Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Qablan, oo ka mida murashaxiinta u tartamaya aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, waana mid ka mida kuraasta laga soo doorto gobolka Sanaag.
Waxaana soo dhoweeyey musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Qablan isimada dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka. Soo dhoweyn kadib waxa uu musharaxu mid mid u gacan qaaday dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey goob loogu talagalay in uu kula hadlo bulshada degmada Badhan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag.
Marka ugu horreeya waxaan ku soo dhowaynayaa madashan fiican iyo soo dhowaynta fiican xildhibaanka yimi oo la soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waa dadkaagii iyo dalkaagii, ku soo dhowow, kaalay, waa timi, sharaf baad ku timi, dhibaato la'aan baad ku timi, ku soo dhowow. Mar labaadka dadweynaha soo dhoweeyey oo Badhan ama gobolka waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf bay mudan yihiin sida ay u soo dhoweeyeen xildhibaanka, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxa Maxamed Cabdulaahi Qablan. Maxamed Cabdulaahi ow awowe, aad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa CV-gii aabbaha kuu diray, kuu dhigay baannu kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow. Waxaannuna Eebbe kaaga baryaynaa hawsha aad u socoto in Ilaahay kugu guuleeyo, haddii marka aad heshana Ilaahay xilkeeda uu kugu asturo.
Maxamed Cabdulaahi Qablan anigu runtii waa aqaanaa, inaan naqaan adeerkay weeye. Waxa weeyaan waa istaahilaa, waa u qalmaa meesha iyo meel ka weynba.
Waa sugaynay taariikhdii Cabdulaahi Qablan baanu haynaa. Soo dhowow, waa ku jecellahay, samcad baannu ku haynaa, dadkii wax ku oolka ahaa baan tahay.
Musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Qablan oo saaka inoogu yimi magaalada Badhan, waxaanu leenahay musharax, ku soo dhowo magaaladaadii, dadkaagii, dalkaagii. Muddaannu ku sugaynay, aad iyo aad baannu ku soo dhowaynaynaa, aad baannu kuga haweynahay. Welcome to Badhan.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo xiray musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Qablan oo u mahadceliyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maalintan temperatureka aan filayo inuu marayo 32 Badhan centigrade oo Rabadaana in aad soo baxdeen, muddana na sugayseen, aadna ugu tala gasheen inaad soo dhowaynta ugu fiican aad noo samaysaan. Reer Badhamoodow, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Guud ahaan koonfurta waxaa la yidhaahdaa qalbi furan baa la galay, albaab furan lama galo. Badhanay, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu farxay soo dhowayntaa niyadsamida ku jirto, kalsoonida igu abuuraysa, farxadda i gelinaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka daahfuro magaalada Badhan, caasimadda, ololahaygii musharaxnimada ee xildhibaannimada aqalka hoose 2021, 2025. Sharaf weyn bay ii tahay. Marka idinku dheerayn maayo, waa wada joognaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynuna iswaraysanaynaa, waa dardaarmaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa gunta ceelka ninka kaa og ee garan ha loo doorto, ha loo doorto.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta caalamiga Somali Channel, magaalada.